Walaashaa meel khasanaan qabaa, walaashaa meel khasanaan qabaa. Habeen ii maalin sin ujug dhawaay gabalkoo yar cunug hataa ma qaadooso.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawan soo Aftaa Bulsho Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysa, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa like, share iyo comment iyo subscribe. Intaasoo dhan waxay tahay dhiirigelin. Maanta waxaan wadaa waraysi, waxaana ku wareysanaynaa macalinka weyn, mujaajilaystaha turjumaanta filimaanta oo dadka inta badan ay yaqaanaan, isfanaanina hadda baraayo, Macalin JK. Marka Macalin JK maanta halkan marti noogu ah waraysigan. Macalin JK baa kaa mahad celinayaa sida wanaagsan, xushmadda iyo qadarinta mudan aad nooga aqbashay waraysigan, waqtiga qaaligana isisay, waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow Macalin JK, soo dhawow Macalin JK.
Horta Cabdifataax Bulshaawi waa laisku leeyahay mar walba dhalinta Soomaaliyeed soo koraysa in ay wax qabtaan garab lagu siiyo. Maasha Allah, waana aad ku mahadsan tahay maadaama maarta channelkaaga aad igu marti qaaday. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan kuu taageeraa, sida adiga ay ii taageerto in ka badan. Been kuma sheegayo, run ahaantii dad badan, dad badan ayaa isweydiiyey Cabdifataax Bulshaawi goormuu YouTube furtay, goormuu sidaa noqday. Maasha Allah, qofka dadaalaha wuu gaaraa, Soomaalida tiraahdaa. Aad iyo aadaan kugu hambalyeynaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta, waxaan ku faraxsanahay channelkaaga inaan ka ahaado marti. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan fadhinaa maanta aan marti u nahay Cabdifataax Bulshaawi Official.
Macalin JK, waxaan rabaa inaad la wadaagto magacaaga oo saddexan dadka inaad la wadaagto.
Magaca waxaa ka xoog badan naaneysta. Magaceyga horta dad badan ayaa isweydiiyey mar walba. Waa sax, sidaa hadda adiga aad ku wareertay, way i weydiiyeen magacayga. Marka maanta maadaama channelka aan ka soo dhex muuqdo darteeda ayaan u bixinayaa. Magacayga waa Cali Jaylaani JK.
Marka macalin, intaa maan turjumaysay, filimka kugu horreeyey ee aad turjunto manoo sheegi kadhaa, macalin?
Turjumaanka filimaada run ahaantii horta waxaan ahay, Cabdifatax, haddaan ku waramo, dadka ugu horreeyey bilaabay turjumaadda filimka. Waxayna ahayd adiga 93-ka intaana la gaarin, adiga 92-ka ilaa iyo 93-ka inta udhexayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku soo rafanay. Filimkiiya waxaa lagu sameynaya muddo 2 bilood, hal bilood, oo hadda anaga aan ku samayno muddo 5 saacadood
Anaga si fudud baan ku daawanaa.
Ha.
Marka filimkee kugu dhib badnaa intaa filmaan turjumaysa, macalin?
Wallaahi filimaanta waa badan yihiin dhibaatada ku markaan ka bilownay filim waxaan ka bilownay la dhahayo Laadla oo Anil Kapoor uu wado. Run ahaantii filimkaas wuxuu nagu qaatay muddo bil iyo sideed iyo Uu nagu qaatay, aad uu noogu dhib badnaa.
Waa 2 bilood oo dhow.
Ha, filimkaas
Filimkaas kugu dhib badnaa. Dadku inta badan ma ogaan jirin filmaanta dhibaatada laga maro, dhibka aad usoo marisan dadku maysan ogeyn.
Ma ogaan jirin dadka filimaadka dhibaatada laga maraayo. Waqtiga hore wuxuu ahaa macnaha waxaa lagu shaqaynaya wax la yiraahdo
Oo kuwa DVD-ga, CD-ga oo kale.
Portabilo.
Cajalada CD-ga.
Aa lagu shaqayn jiray, cajalooyinka waaweyn. DV VHS loo yaqaanay. Dadka macnaha cajalooyinkaasaaba waxaa ahaayeen waqtigaas casri, intaasaaba casri ahayd. Maasha Allah, waa aan ku dadaalnay, wallahi waa ku dhabar adeegnay. Dadka macnaha way sugaayeen filinka markii aan jab samayno, buursameynta camalaa loo day jiray, waa la wada sugaayay. Adiga 2 bilood, bil iyo bar, bil iyo 5 maalmood, bil adiga saan u soo soconay. Hadda waa isbedelay dunidii, Cabdifataaxow. Waxaa yimid wax la yidhahda computer. Ko waxay ahayd dadka dhan inay soo wada fariistaan. Hal qof hadduu ka maqan yahay filimka ma la samayn jirin, waa la sugi jiray qofkaas. Laakiin hadda horumar waxaa la gaaray, filinkii waa la samaynaya, atooraha kiisaa loo qabanaa, atriishada keedaa loo qabanaa. Haddii la kala maqan yahay xataa codadkii waa laisu keenaa, wixii oo dhanaaba fududaadeen.
Maasha Allah.
Marka macalin Jekey, intee cod baa filmaanta ku turjuntaa? Codadkaaga intee codod badan baa jira filmaanta ku turjunto, intee cod baa leedahay shakhsiyaantaada, macalin Jekey?
Cabdifataax, horta runta haddaan kuu sheego, saaxiibkayga, waxaa jiro codad la kala leeyahay oo macnaha actarka iyo laadarka iyo shactarooyinka iyo adiga waa la badan yahay. Marka hadda dadka waxay kusoo qabtaan ninka la yidhahdo Seerabta.
Seerta oo hadashaa.
Hadaladiisana waxaa
Okay, wax nooga dhig marka, maxaa ka mid ah?
Warnahoy, ninka nin fiiri, dhageys horta yarow, adiga fiiri, adiga gabarteyda waa lagaa reebi la'yahay mooho. Gabarteyda waa afduubati, dhib male. Gabartey haddii afduubati, anigana habartaadaan soo afduubtay. Abu gabartey ku tag, habartaadaan ku tagaa. Ninkii kuleel badanaa la arkaa. Haddii habarta ay kuleel badan tahay iyo haddii gabarta ay kuleel badan tahay waa la arkaa. Habartaadaan ku tagaa, gabartey ku tag, waa kala qabnaa.
Ana horta filimkaas waa daawaday, macalin Jekey, dacada waa qosla wallahi. Filimkaas hore horta waa daawaday, laakiin inaad goorta filimka turjunta anigu ma malaynaynin codkaas inaad u leedahay, wallahi ma malaynaynin. Daawadahana ma aqaan dee, yani atooruhu horta ma xasuusto filimkaas, laakiin waa daawad atoorahaasna ma xasuusto. Ram Jaran, Ram Jaran, ha. Laakiin wallahi ani dadka daawanaya ma aqaan ogyihin, laakiin aniga shakhsiyadeeda wallahi ma ogeyn in adigu markaa filimkaa turjuntay codkaan aa leedahay, laakiin filimkaas waa daawaday. Daawadahana ayaga ee commentaan kasoo bixin doona. Maxaa kamid ah codkiisa markaa isagana Lelefo?
Walaashaa meeqa sanaan qabaa, walaashaa meeqa sanaan qabaa, habeen ii maalin sin ujug dhawaayey gabalkoo yar cunug hataa ma qaadooso. Tanna abeena balooniga aan darbeeyaan ku dhahay horis goosha ka dhahay. Walaashaa bortieri ay dhigata gooshad bortieri wixiin soo gemab waa la qaba hooya, laakiin naagtan bortieri waxaa waaye wixii.
Sax, kaasna waa sax, isku dhuuq u ahaa Lelefow. Wallahi daacad baa u qoslay. Adiga daawanayna qoslisid baan rajeynaya adigana. Marka macalin, filimkee baa is leedahay asna wax dhib oo kaa soo gaaray ma jiraa? Wax film aa is leedahay filimkaas ba dhib kaa soo gaaray ma jiraa?
Horta run ahaantii, Cabdifataax, filim waxaa jiro oo xoogaa yar aniga wax dhibaato yar iga soo gaartay oo su'aalo fara badan oo dhankan iga imaaday dowladda waktigaas. Waxaa waaye filin aan nin oday u hadlaayo.
Filmaanta hore miya markaa?
Maya, macnaha kuwii dhexe.
Mise filmaanta dhexe?
Waxaa waaye nin
Marka, see u hadlaysa?
Wuxuu war ka bilaabay marka:
Wasiirka arrimaha gudaha wiilkiisa lawaa. Ninka wiilka arrimaha gudaha wiilkiisa afduubtayoo asagana lawaa, askartii dabagelaysa ayagana lawaa, saa loo socday anigana liwaa. Markii dambe haddaad wax qabanayseen, haddaad qaban weyseen, dowladdiina waa idin sheegay, wasiiradiina idinkana ni lawaa, Ilaaha idinka baryey macaltaladiina lawaa.
Marka wax badanaa.
Horta filimkaas ani macalin horta filimka waa daawaday, codkaas baan ka wadaa, TikTokan ku arka soo la wareejinayo, laakiin adigu horta turjintay xataa ma malaynaynin codkaas oo TikTok buu wareegayaa, dad badan oo xataa iska duuban garanay. Adiga miya?
Ani waaye.
Sax, maasha Allah. Filimkaas marka wallahi dhowr jeeran daawaday, waana kaaga mahad celinaya macalin, maasha Allah, sida waqtiga qaliga ay siisay. Ugu dambeyn, team Cabdifatax Bulshaawi iyo team Bulshaawi, Cabdifatax Bulshaawi Official.
Wallahi adiga waa la badan yahay, waa la badan yahay. Codadka markii meesha oo la fariisto tarjumaadda waa la badan yahay. Ani keligeyga macnaa dadka waxay ii bixiyeen afbaqaar, Afbaqaar shayle laga helaya, laakiin afbaqaar wax badanaa laga helaa mo.
Afbaqaar. Sax macalin, aad iyo aad ba umahadsan tahay sida waqtiga qaaliga ay siisay, oo kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn arrintaas su-aal kusoo gabagabeynayaa, qosol dalaad soolabaseen la ahay. Cabdifatax Bulshaawi Official, maxaa ka leedahay macalin iyo dadka ku xiran Cabdifatax Bulshaawi Official iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Waxaan leeyahay horta inta ku xiran Cabdifataax Bulshaawi channelkiisa waa channel aad u wanaagsan, waa channel laga helayo macalimiinta oo dhan. Maanta aniga keliya haddaa ii jeediin, aniga keliya ma ihi, gadaasheeda waa lasoo safan yahay, gadaasheeda waa lasoo safan yahay, dad waaweynaa, askarta kulli kulli waa la badan yahay. Aniga waxaa la yidhi albaabka un kalii fur adiga, anaga waa soo gelaynaa. Waxaa waaye dad waxaa waaye oo iga dambeeyaan. Markii bariiska lasoo dhigay zabtan arkin oo adiga Ordaayo intii lasoo dhigin derbiyaha lagu dhedhekesan yahay.
Rag culus baa soo socda.
Marka waxaan leeyahay inta ku xiran Cabdifatax Bulshaawi channelkiisa, had iyo jeer, ma aha maanta oo keliya, barnaamijyaalo badan ayaan qabanaynaa. Waraysigan waa iska caadi, laakiin barnaamij inoo gaar ayaa jiro aan qaban doono, aan ka bilaabi doono xataa Waraysiga khudaarta insha Allah jimcahan aan sugaynaa. Khudaartaa la waraysanaa, intaanoo sanaa la cunooyaa khudaarta. Khabiil ma laha, qof uhiiliya ma le. Ma kasteeday? Barnaamijkaasna waa noo soo socdaa, waa qabanaynaa insha Allah. Waa kaasa waxaan leeyahay farle.
Waraysiga khudaarta.
Walaalkiina beesam idinka rabo. Wuxuu idin yidhi subscribe-ka farta ha laygu taabto, ilmihiina ha taabtaano, idinkana taabta. Qofkii jiran xataa oo sariir saaran alla geeya, suulka aloo saaro. Haddis gacmaha ka jiran yahay xataa carabka a ku taabto, u sheega Cabdifataax Bulshaawi waa idhaa hor yaska taabaha.
Si wanaagsan. Alla geeyo, waa maqlaysaan. Macalin Jeke, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Way ku maqlayaan, wayna ku daawanayaan. Waan rajeynaya insha Allah inay amarkaas qaadan doonaan, tixgelin doonaan. Waraysigana intaas kasoo gebgebenaya. Waraysiga ma sii wadi karo wallahi, qosl baa isla celin waayey. Macalin Jekey, 1001 jeer baa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijkan nagala qayb qaadatay, adoo hore barnaamijyo badan nagala soo qayb qaatay oo dhanka TikTok iyo meelo kale, laakiin ay ahayd maanta markii ugu horeysay YouTube-ka. Aan rajeyn doona marar badan inaad kasoo muuqan doonto. Muuqaalkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waa tahay, hamoogaanin, hamoogaanin.
Bulshaawi,
Cabdifataax Bulshaawi
Official ay ku maqlayaan. Macalin, aad baa mahadsan tahay. Ama ogaanina marka Cabdi Bulshaawi Official comment ahaan igu soo qor aad dambe aad leedahay Cabdi Bulshaawi noo soo qabo oo wareyso, saan asagana xogtiisa markaan kugu soo gudbiyo. Comment ahaan igu soo qora, subscribe, like, share iyo comment, intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Wareysigeena macalin Jeken intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamid a, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.